Caawa Ramadaan waa 16, waxaa bilowday qaybtii labaad. Maxaad faa'iiday? Bal naftaada weydii, ma ka faa'iidaysatay 15kii bari ee tagay mise hurdaa ku dhammaysay? Ma ka qayb gashay taraawiixda? Ma akhrisay Qur'aan badan? Sadaqana ma baxsatay? Qaraabada ma xidhiirisay? Mise soonkaadu wuxuu ahaa maalinkii oo laga aajoodo iyo habeenkii oo wax walba oo xun lagu dhaqaaqo adoon sheeganaya inaad afurtay? Soonka waxaan ka dhigannay culaysyan. Mid walba waxaa ka muuqda daal iyo tabardaro, laakiin balkaale aan kaaga sheekeeye sida ay muslimiintu ula dhaqmi jireen bisha barakaysan ee Ramadaan. Guulaha ugu waaweyn ee islaamku gaaray waxay dhaceen bisha Ramadaan, waxaana ka mid ah guulahaas dagaalkii Badar. Dagaalkan wuxuu dhacay maalin Jimco ah, bisha Ramadaana ay tahay 17da. Dagaalkaas waa guushii u horraysay ee muslimiintu gaaraan. Furashadii Maka waxay ahayd 20ka Ramadaan. Duulaankii Tabuuk wuxuu dhacay Ramadaan. Caynu Jaaluud wuxuu ahaa dagaal badbaadiyey caalamkii islaamka, waxaa lagu jebiyey cadowgii islaamka ee Mongooliska, wuxuuna dhacay 25tii Ramadaan. Kan kuwan iyo kuwa kaloo badan waxay dhaceen biska Ramadaan. Ogowna, soonku ma ahan bil hurdo ee waa bil cibaado.